Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa saacadihii lasoo dhaafay sidaad kula socoteen wararkayaga. Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa inuu wado qorshe lagu doonayo dagaalka in lagu joojiyo, waa dagaalka ka socda dhanka Lubnaan, halkaasi oo xoguhu ay sheegayaan khasaaro ballaaran ciidanka Israa'iil inuu ka soo gaaray. Muddo ka badan bil oo dagaalka uu socdo, Israa'iil waxa u suurtageli lah inay xitaa 1 kilomitir gudaha u gasho waddanka Lubnaan. Sababtuna waxay tahay dagaalyahanada Xisbullah oo jilibka u aastay weerarka ciidanka Israa'iil. Waxaana meesha ka baxday hadalladii toddobaadii ka hor ay jeediyeen wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant iyo abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi, kaas oo ahaa inay araxda ka jebiyeen ururka Xisbullah, isla markaasna ay awood u leeyihiin in dadkii ka qaxay waqooyiga Israa'iil dib loo soo celiyo, Xisbullahna ay ku qasbi doonaan inay ka fogaato xuduudda oo ka gudbi doonto ilaa iyo webiga Litani la yidhaahdo. Waa dhul aad u ballaaran, laakiin waxaasi oo idil waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Ciidanka Israa'iilna khasaare xoog leh ayaa ka soo gaaray dagaalka. Waxaa la sheegayaa 900 oo askari inay ku dhaawacantay dagaalka, ku dhowaad 60na ay ku dhinteen. Waa inta Israa'iil ay qirsan tahay, inkastoo Xisbullah dagaalka intaasi in ay kaga dishay Israa'iil ay ka badinayso. Qorshahan Maraykanka u wado, khubarada qaarkood waxay leeyihiin waa mid lagu badbaadinayo Israa'iil oo la doonayo in meesha lagaga saaro hadafkii ahaa Xisbullah inay taageerto Falastiiniyiinta, gaar ahaan dagaalka ka socda Marinka Gaza. 7dii Oktoobar dagaalkii marka ay qaadeen dagaalyahanada Falastiiniyiinta, maalin kadib waa 8dii Oktoobar, hogaamiyihii la dilay ururka Xisbullah Xasan Nasrallah ayaa ku dhawaaqay dagaalka inay ku biireen. Ilaa iyo xilligaasna waxay wadeen duqaymo aan kala joogsi lahayn, waxaana ay ku qasbeen Israa'iil ciidankeeda inuu kala qaybiso koonfurta oo ah Marinka Gaza iyo weliba dhanka waqooyiga oo ah xadka Lubnaan. Haddaba waxaa soo baxaya iminka war sheegaya, waa dhanka Maraykanka, dhanka Israa'iil baa laga helayaa, in Xisbullah ay suurtagal tahay inay ka harto taageerada ay taageerayso Gaza oo iskooda ay u qaataan xabad joojin. Warkan ilaa iyo hadda dhanka Xisbullah lagama hayo. Saacadihii lasoo dhaafay waxaan idiin soo gudbinay, gaar ahaan barnaamijka wararka caawa, in hogaamiyaha cusub ee ururka Xisbullah Naciim Qaasim uu hadlay, islamarkaasna uu sheegay inay diyaar u yihiin dagaal waqti dheer qaata. Haddaba laakiin muxuu yahay qorshahan cusub ee Maraykanku uu horboodayo ee lagu doonayo dagaalka in lagu joojiyo? Ma Israa'iil baa lagu badbaadinayaa mise daaha gadaashiisa ayaa wax kale ka socdaan? 7 qodob arrimahaasi ku aadan ayaan barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid. Markiis Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid a Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo macluumaadkan soo ururiyay ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal hadda inooga waran hindisahan la wado iyo waxa uu ka macno yahay si gaar ah, qodob qodob anagoo dul istaagi doona.
Dagaalkii ee Israa'iil ku qaaday Lubnaan ee xagga lugta, markii la arkay culayska iyo khasaaraha ay kala kulantay, ayaa hadda waxaa bilowday hadallo badan oo ka hadlaya inay suuragal tahay in xabad joojin heshiis ah la dhex dhigo Lubnaan iyo Israa'iil, taasoo Israa'iil fursad u siinaysa Inay marinka Gaza keliya dagaalka ka wado, sidii ay dooneysaba ay hadda hesho, oo ah inay dagaalkeeda marinka Gaza ee sanadka inta badan socday inay dhammaystirto.
Waaya, toddobada qodob marka, Maxamed, oo xogtan ku jira aynu qodob qodob u dul istaagno. Qodobka koowaad wuxuu leeyahay dhanka Israa'iil baa xog laga helaya. Marka xogta Israa'iil laga helaya ama elowareedka laga helaya Israa'iil, maxay leeyihiin elowareedkaasi?
Wargeyska la yiraahdo Israel Today ayaa ku waramaya Benjamin Netanyahu inuu kulan wadatashiya mar kale la yeelanayo mas-uuliyiinta si uga wada xaajoodo heshiis lagu soo afjarayo dagaalka Israa'iil kula jirto jabhadda waqooyi oo ay ka wadaan Xisbullah. Bogga internetka ee Walla la yirahdo ayaa ku waramaya Amos Hochstein iyo Brett McGurk oo ah ergeyga gaarka ah ee madaxweyne Joe Biden inay booqasho ku imaanayaan Israa'iil, ayagoo ku dadaalaya inay soo afmeeraan heshiis lagu soo afjarayo Israa'iil dagaalka ay kula jirto Lubnaan. Wararkan ayaa waxay kusoo beegmayaan iyadoo dhanka Maraykanka bog internetka ah oo wararka qora Axios la yiraahdo uu soo xiganayo saraakiil isugu jirta Maraykan iyo Israa'iil inay aaminsan yihiin in Xisbullah ay ugu dambeyntii diyaar u tahay inay ka fogaato ururka Xamaas ee ka dagaalamaya daanta galbeed ee ka dagaalamaya marinka Gaza. Sida uu Axios xusayo, heshiiskan ayaa lasoo afjarayaa, lagu soo afjarayaa dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah dhowrka toddobaad ee soo socda. Waxaana Axios uu sheegayaa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu kala xaajooday golihiisa wasiirada iyo taliyaashiisa ciidamada ay ku jiraan ciidamada sirta in heshiis in la gaaro ay suuragal tahay.
Waa gartay. Hindisaha Maraykanka uu soo gudbiyey dhowr qodob buu ka kooban yahay baa la yidhi. Marka qodob qodob haddii aad noogu dhigto inta ugu muhiimsan, maxaa ka mid ah, Maxamed?
Axios sida uu xusayo, heshiiskan ayaa waxa uu ka kooban yahay qodobka koowaad in lagu dhawaaqo xabad joojin labada dhinac dhex marta 60 maalmood oo xilli ku meel gaara. Qodobka labaad, heshiiska in lagu saleeyo in dib loo meel mariyo qaraarkii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ee kasoo baxay tirsigiisu ahaa 1701 ee uu soo baxay sanadkii 2006-dii, markii dagaalka 33da maalmooda uu dhex maray Xisbullah iyo Israa'iil. Qodobka saddexaad, Xisbullah ayaa hubkeeda culculus waxa ay ka qaadaysaa waqooyiga Israa'iil dhulka ku dhow, waxa ayna ka gudbinaysaa webiga Litani muddada 60-ka maalmood inta lagu guda jiro. Qodobka afraadna waxaa lagu sheegay inta muddadaas 60-ka maalmood lagu jiro in ciidamada Lubnaan ay keenayaan ilaa iyo 8,000 oo askari xuduudka u dhexeeya Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan. Qodobka afraadna waxaa lagu sheegay in ciidamada Israa'iil ay tartiib tartiib ciidankooda ugu guranayaan dhinaca xuduudka inta lagu guda jiro xilliga 60-ka maalmood ah ee ku meel gaarka ah.
Waa garta. Xaggee marka wadahadalladan sida hadalka loo dhigayo ay ka dhaceen, arrimahan lagu gaaray iyo heshiisyadan iyo isfahamkan?
Oktoobar 21-keeda Hochstein ayaa waxa uu magaalada Beyruut ee caasimadda u ah waddanka Lubnaan uu kula kulmay afhayeenka baarlamaanka waddanka Lubnaan Nabiih Berri oo Xisbullah uga qeybgalaya wada hadallada la xiriira xabad joojinta dagaalka u dhexeeya labada dhinac. Hochstein ayaa sheegay booqashadiisaas in laga gol lahaa in aas aaska loo duugo sidii lagu soo afjari lahaa colaadda loona meel marin lahaa qaraarka tirsigiisu yahay 1701 ee soo baxay 2006-dii, si cadaalada oo furfuranna hawshaasi loo ambaqaado, mustaqbalka Lubnaanna iyo xiriirka u dhexeeya dagaalkana aynan dan ugu jirin Xisbullah dagaalkeeda ay ku xiriirinayso marinka Ghazana inaynan dan ugu jirin waddanka Lubnaan. Hodgson ayaa hadda waxaa u qorshaysan in uu tago magaalada Tel Aviv oo uu wadahadal la yeesho dhinaca Israa'iiliyiinta.
Waa gartay, waa hagaag. Aan ku soconna markaa qodobka afraad. Ilaa iyo hadda Xisbullah arrintan ma ka hadashay, Maxamed, oo ma la og yahay inay wax ka og yihiin waxaan Maraykanka iyo Israa'iil laga soo xiganayo?
Gudoomiye ku-xigeenka golaha siyaasadda ururka Xisbullah Maxamuud Alqamati ayaa ka jawaabay hadallada ka soo baxaya Maraykanka iyo Israa'iil iyo heshiiska laga hadlayo. Waxa uu xusay in xisbigiisa uunan wax macluumaada ka haynin mashruuca siyaasadeed iyo hindisiyaasha rasmiga ah. Xisbullah waxay mudnaanta koowaad siinaysaa, buu yidhi, hawsha meydaanka ka socota ee dagaalka ah. Wuxuuna carabka ku adkeeyey Alqamati Xisbullah inaynan caqbalaynin ayadoo xabadi ku socota inay wada xaajood gasho, waxayna dalbanaysaa in lasoo afjaro colaadda ka hor inta aanan arrimo siyaasadeed laga wada xaajoonin. Xisbullah mowqifkiisa ayaa hore waxaa u sheegay xogayaha guud ee ururka Xisbullah Naciim Qaasim markii uu dib u xaqiijiyey mid ka mida khudbooyinkiisii in Xisbullah ay hore u dalbatay xabad joojin in laga qabto marinka Gaza si dagaalka u dhexeeya waqooyiga Israa'iil iyo Xisbullah uu istaago. Israa'iil iyo cid allaale iyo ciddii Israa'iil taageerta ee dagaalkan qaybta ka ah waxa ay geysanayaan, buu yidhi, xasuuq. Annaguna xaaladeenu waxa weeye inaan u baahannahay inaan mowqif qaadano, ayuu Sheekh Qaasim yiri markii uu khudbadiisa jeedinayey. Wuxuuna hoosta ka xariiqay Lubnaan iyo gobolkaba in aanan marnaba laga reebi karin lagana dhaadhicin karin inay ka haraan Falastiiniyiinta.
Waa gartay, waa mowqif aad aad u adag. Waa yahay, sidee loo kala saari karaa sideedaba labadan furin, waa Gaza iyo koonfurta Lubnaan dagaalka ka socda? Ma jiraa si loo kala saari karo?
Ilaa iyo maalintii uu bilowday dagaalka ka dhanka ah marinka Gaza, Xisbullah go-aankay qaadatay ayaa waxay tahay inay ururka Xamaas taageerto iyo dagaalka gardarrada ee lagu hayo Gaza. Xisbiga marnaba ma aqbalin wax xabad joojina, heshiis uu galayna ma jirto. Xisbiga ayaa hadda waxaa ay ugu fadhiisatay qiimo weyn taageerada ururka Xamaas. Waxaa la khaarijiyey xogiyihii guud ee xisbiga Sheekh Xasan Nasrallah. Qaybo badan oo xisbiga ka mid ah mas-uuliyiintiisa ayaa waxyeel la gaartay, qaarna la khaarijiyey. Wargeyska Al Akhbaar la yidhaahdo ee Lubnaan ka soo baxa oo ururka Xisbullah ku dhow ayaa laga soo xigtay elihiisa isagoo sheegaya in xisbigu uu bayaanada uu soo saaro ee dagaalka la xiriira iyo meydaanka uu mar walba ku qoro in xisbigu uu hawshan u qabanayo inuu ku taageero Gaza iyo dagaalyahanada Gaza ka dagaalamaya. Intaa waxaa dheer, wuxuu ku daraa oo kale fariimihiisa in la difaacayo shacabka Lubnaan. Marnaba xisbiga kama go'na kamana hadal wax la xiriira inay kala harayaan. Cid banaanka joogta iyo cid gudaha joogta oo xisbiga u hadli karta ma jirto. Xisbigana ma laga yaabo inuu caqbalo in la kala saaro Lubnaan, ururka Xisbullah iyo marinka Gaza. Sidoo kale Waxaa wargeyskaasi laga soo xigtay in Xisbullah aynan arkaynin wararka dadkani ay wadaan, wax kastoo dhacaya in ay u dhacayaan sababo la xiriira xasuuqa Israa'iil ka wada marinka Gaza. Waxaa keliya ee macnaha samayn kara waxa weeye in Gaza ay ka baxdo Israa'iil. Mowqifka nalakala daba ordayo ayaa iska hor imaanaya. Waxaadna moodaa in fikirka siyaasadeed iyo aqoonta loo leeyahay xiriirka naga dhexeeya in ay dhinacyada kale ku yar tahay. Dhinacyada iska caabinta wada oo dhan waxa ay ka midaysan yihiin kasoo horjeedka cadowga Israa'iil. Ra'yi kasta oo lasoo jeediyo waxa weeye ciddiisa ayay ku kooban tahay.
Waa tahay. Haddaba Maxamed, inagoo gabagabadii barnaamijka ku jirnaa, Israa'iil maxay tahay sababta ay u doonaysaa in la kala saaro labadan furin ee Gaza iyo Lubnaan?
Nin aqoon-yahan oo cilmi baara ah oo qoraa ah oo u dhashay waddanka Jordan oo la yidhaahdo Dr. Waliid Cabdul ayaa waxa uu sheegayaa Israa'iil in aysan ku tali jirin inay wada xaajood la gasho ururo badan. Waxa ay rabtaa in ay urur walba goonidiisa oola hadasho. Fikirkaasna oo sida ay Israa'iil ku xaajooto. Waxaana hubaala in qof walba ama koox walba wada xaajoodka ay la gelayso iyo dal walba inuu noqonayo mid awood isu dheelitiraya. Sababtaasna weeye ay u rabto in ay natiijooyinka ay rabto ay gaarto. Waxa uu sheegayaa khabiirkaasi in Israa'iil ay hadda doonayso inay arrimaha muhiimka ah ay hormarsato, oo ah in la soo daayo maxaabiista, in la burburiyo ururka Xamaas, in la kala reebo Lubnaan ururkeeda Xisbullah iyo Xamaas iyo Xuutiyiinta Yemen iyo xataa Ciraaq. Arrimaha ammaanka inay mudnaanta koowaad siiso, kadibna inay wada xaajood la gasho dhinacyada kale midba markiisa ayaa u qorshaysan. Waxaanu khabiirkan aaminsan yahay tijaabada ugu horeysa ee kooxaha iska caabinta wada ay la kulmayaan ayaa waxay tahay siday uga go'an tahay dhowrka toddobaad ee soo socda wadahadalladan uu Maraykanku garwadeyn ka yahay ee meesha ay marto wixii ka dambeeya doorashada waddanka Maraykanka. Maraykanka ayaa waxa uu rabaa inuu xaqiiqsado in arrimahan iyo kooxahan isku xiran ee aan la kala saari karaynin in ay Israa'iil ay ka shaqeyso sidii ay ugu noqon lahayd xirfad ah kala qaybi, si xabajoojin marka hore Lubnaan la gaar, kadibna way xaajooda kale ee Gaza iyo arrimaha kalena usoo noqo. Arrimahaasna waxaad moodaa inay adag yihiin.
Waa hagaag Maxamed, ugu dambayntii maxaa xilligan keenay ka hadalka xabajoojinta? Oo aan ognahay Maraykanku inuu aad ugu dadaalayo, mas-uul kastoo Maraykanka uu hadlo uu leeyahay waxaan doonaynaa dagaalka Lubnaan in la joojiyo, iyadoo aan laga hadlaynba dagaalka Gaza. Marka xilligan maxaa keenay arrintan ah dagaalka hala joojiyo?
Wargeysada ka soo baxa Israa'iil ee afka Hibriiga ku hadla ayaa bishii Oktoobar ku tilmaamay inay tahay Oktoobarta madow, sababtoo ah tirada dhimashada ay ka dhimanayso askarta Israa'iil iyo inay Israa'iil si rasmi ah u aqbashay in 80 askari dagaalka looga dilay oo ay ka mid yihiin dadkii deegaanka. Sidoo kale waxaa la dilay, dagaalkana uu yahay mid aada u xoog badan, bilowdana bishii lasoo dhaafay dabayaaqadeedii. Sida laga soo xiganayo wargeyska Haaretz, Israa'iil ilo ku dhow dhow ayaa waxay ku tilmaamayaan dadka arrimahan ogsoon, xoogaalka u ah arrimaha ammaanka, in awoodda militariga Israa'iil oo ay mas-uuliyiinteeda waaweyn sida wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant iyo abaanduulaha Herzi Halevi ay fahamsan yihiin ciidanka ayaa hadda waxa uu yahay Israa'iil mid aada u daalan, gaar ahaan wixii ka dambeeyey saddexdii bilood ee ugu dambeeyey Guulo waaweyn ayay soo hoyiyeen siday hadalka u dhigeen, laakiin dhaqdhaqaaqa iyo guulihii ciidanka sirta ay gaareen marka laga gudbo, waxaa muuqata in la arkayo inay hadda fursad taagan tahay lagu gaari karo heshiis, lagu kala bedelan karo maxaabiista ay Xamaas hayso, laguna soo celin karo Israa'iil, dagaalka Gaza iyo kan waqooyigana lagu soo afjari doono. Ciidanka ammaanka ee Israa'iil iyo hay-adaha ammaanka ee Israa'iil ayaa sidoo kale ku doodaya haddii uu dagaalka sii socdo muddo dheer in ay dhib badnaan doonto in la gaaro oo wax ka badan waxa hadda la gaaray. Sidaa darteed, haddii dagaalka uu sii dheeraado ka socda Gaza iyo Lubnaan, waxa ay sii kordhinaysaa in Israa'iil ay dagaal kusii dhiiqowdo, khasaaraha soo gaarayana inuu sii bato. Marka waxaa habboon in hadda nabadda iyo heshiiska la qaato.
Waa hagaag, Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Waxaase inaga xasuusta, daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada iyo shashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.